Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa xudun u noqotay halgan la doonayo in muddo kooban khawaarijta Al-Shabaab looga cirib tiro gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa magaaladan ku sugan inta badan madaxda ugu sarreysa dalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeyo. Madaxweynaha dalka ayaa muddo ka badan toddobaad ku shaqaynayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa heegan la geliyey kumanaan ciidamada qaranka ah iyo kuwo xaqudirar ah oo iska soo abaabulay deegaanada Galmudug, kuwaasi oo u diyaarsan inay dadka ku nool deegaanada bariga Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug ee Galmudugba ka dulqaadaan dulmiga khawaarijta. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo si dhow ula socota diyaargarowga dagaal ee ka socda Galmudug waxaa u suurta gashay inay idiin soo gudbiso dareenka dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo xudun u ah diyaargarowgan. Si gaar ah waxaan idiin soo gudbinaynaa ra'yiga ama aragtida aan ka soo aruurinay mas-uuliyiinta deegaankan.
Meel uu madaxweynihii soo ruqaansaday waa goobtii ugu horreysay uu ku soo ruqaansaday madaxweynuhu. Taasi waxay ku tusaysaa xajmiga ay leedahay iyo go-aanka la gaadhay inaanay Shabaab aanay caga dambe sii dhigin Galmudug. Ka ciidan ahaanna ama ka bulsho ahaanna waa abaabulanahay. Maalin ma harsano, habeenna ma jiifanno. Sidii waxa uu madaxweynuhu u soo baxay ay noo dhici lahayd, weliba aanay noo dhicin keliya, 100% ay noogu dhici lahayd. Haddee deegaanadii wararka naga soo gaadhayna waxa weeyaan inay nimanka khawaarijta kala farxadeen markay arkeen xajmiga cir iyo dhulbale iyo bulshada isku duuban. Personally aniga waan la xidhiidhay dadka halkaasi jooga, waxaanay ii sheegeen in aanu hal shaksi. Awal hore waxaa dhici jirtay qofkii xagga xukuumadda usoo kaca inay yidhaahdaan ha aadin, laakiin maanta cid ka celinaysa aanu jirin hadduu qofku Dhuusamareeb ka biyo cabayo iyo hadduu ka baxayaba. Taasi markaa waxay ku tusaysaa vacuumka ama magaranaysaayey teelteelka ay sameeyeen qoladii khawaarijtahayd.
Haddaan nahay reer Galmudug, sidii shalay iyo si kasii wanaagsan in aan uga sifayno. Weliba waxaan rajaynaynaa markaan annaga iska xoreyno oo Mudug iyo Galgaduud qaybaha ay kaga harsan yihiin inta yar oo ay nooga harsan yihiin aan ka ciribtirno. Waxaan rajaynaynaa inaan Soomaalida kale aan ku caawino la dagaalanka, sababtoo ah xirfadaha aan naqaan iyo maxaa la yidhahda, sida nimankaas oola dagaalo iyo siday nooga go-an tahay caqiide ahaanaan aaminsannahay annaga.
Magaalada waxaa marti ku joogo madaxweynihii Jamhuuriyadda, una yimid oo xafiiskiisa uga soo tegay inuu deegaanada maqan ee bariga Galgaduud ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug in la xureeyo. Meeshaas waxaa hadda ku socda ciidamadii ugu xoogganay ee dowladda Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Jimcaha soo socda khudbada inaan Ceelbuur ku dukano, si aan Ilahay ka rajaynayno, waana aadaan usoo dhaweyneynaa madaxweynahana. Waan aragnaa dadka deegaanadaas ka soo jeedo. Waagi hore waxaana la dhihi jiray G4, laakiin hadda network waa soo yaraaday, G2 aa noola bixiyey. Macnaha waxaa waa laba qolaa naga baxda oo Ceeldheer iyo Xaradheer waa naga hareen, Galhareeri Ceelbuur soo haray.
Dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa aada ugu diyaarsan, xiise badanna u qaba inay ka qayb qaataan halganka khawaarijta looga dulqaadayo dadka ay ku dhibaateeyaan qaybo ka mid ah dalka. 15 sano ka hor ayay reer Dhuusamareeb ku guulaysteen inay iska dulqaadaan diin la'aanta, dulmiga iyo dulleysiga khawaarijta. Maantana waxay u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan halganka ay isaga dulqaadayaan dadka ay weli ku sugan tahay khawaarijta Al-Shabaab dhulkooda. Liibaan Nuur Lugcad, warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.